Ehelada wiil yar oo muddo 14 sana xanuunsan ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdiqani Iglami.
Bulshada Soomaaliyeed oo ah ummad muslima ayaa ah dad isu gargaara iskuna naxariista. Waxa aan saaka u qalab qaatay ka wardoonida dhawaaqa iga soo yeerayay in muddo hooyo Soomaaliyeed oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda. Ibraahim Cabdirasaaq Cabdilla waa dhibane ka soo jeeda qoys danyara, duruuftuna halkaasi dhigtay. Waxa uu xanuun ku bilowday isagoo 7 bilood jira, haddana waxa uu xanuunsan yahay ku dhowaad 14 sano. Ibraahim oo ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxa uu la xanuun lana ildaran yahay xanuun kaas oo ka haleelay guud ahaan xubnaha jirkiisa oo isku soo kogay. Ma laha hooy ay ku noolaadaan hooyada iyo wiilkeeda xanuunsan, waxayna ii sheegay in xanuunka wiilkeeda lagu deeriyey oo xataa guryo ay kira ahaan ugu jirtay laga soo saaray duruufo dhaqaale awgeed. Ibraahim Cabdirasaaq Cabdille waxa uu u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah. Hooyo Xaliime Maxamed Yuusuf oo ah hooyada dhashay dhibanaha xanuunsan oo ay ka muuqatay murugada uu ku haya xanuunka wiilkeeda ayaa ka warbixisay xaaladda wiilka xanuunsan, waxayna bulshaweynta Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsatay in ay soo caawiyaan soona garab istaagaan, gaar ahaan walaalaha muxsiniinta ee daawanaya.
Wiilkaan isagoo yar oo uu 7 bilood jira baa amarka u yimaaday. Markuu haduu 7 bilood soo gaaray buu xanuunsada. Waqtiga hadda xanuunku asiibana uu soo koga. In igu dayrtay hadda way jirtaa oo faraha la isaga kaa ani isaga isku kaaya dayriyo way jiraanin. Gaalkacyaa ku hayn jiray, Gaalkacyo kiradii waa bixin waayey. Hadda markii ugu dambeysay guriga aan ku hayay, subaxii ugu dambeeyay guriga hadda aan ku hayay, aan waxay noqotay in la yiri naga qaad meesha geenaysa, haddaad meel ku haynaysan aday kuu taalla, haddaad tuursan aday kuu taalla. Wuxuu jiraa 13 sano, 14 sano, waxba ugama dhimana. Wax daktar hadda u dhigo dibadda may jiraanin. Inta hadda aan u geeyey geysa inta jiro maana geynin. Tabarteedu waa siin weydana wax u geeyo oo aan meel geeyo, tabarteedu wax igu taageeray, wax ugu taray, wax hadda u diyaarsan midna mahay. Muslimiinta ee walaalaheena oo waxa weeyaan waxa ka codsanaya waxay i tari karaan. Ana guri kiraa deganahay, ilmahaas yar baa iska haystaa, isagana waxa weeye Ilaahay baa i siiyey iyana caafin karaa. Marka waxaan ka codsanaya waxay i tari karaan iyo waxay i heli karaan, hadii isaga dhakhtar la dhigi karo, hadii wax kale la i tari karo, wixii la i tari karo waxaan in la i taro oo la igu caawiyo. Lambar baa leeyahaa, Xalimo Yuusuf Maxamuud baa soo baxaysa. Lambarkayga 68 52 36.
Ugu dambeyntiina culummada degmada Burtinle iyo muxsinad Faadumo Maxamuud oo ka mid ah dariska wiilka xanuunsan ayaa ugu baaqay walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta ah in la soo caawiyo wiilka yar ee xanuunsan loona istaago, hadday tahay maamul, ganacsato, culumowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Inay ka garab siiyaan oo wixii ay u heli karaan ay ku caawiyaan, oo dhakhtar in lala fiiriyo, haddii lay kuu roon yahay maaragtay loo qalqaaliyo, degaan caadiya oo ma garanaysa ay ku haysato in loo sameeyo oo lala raadiyo, loo qalqaaliyo ayaanu walaalaha muslimiinta ugu baaqaynaa meelay joogaanba dadka muslimiinta. Inama almu'minuuna ikhwatun, dadka walaalaha waa muslimiinta waa walaalo. Caafimaadku waa nicmo, inta haysataa ma dareensana, laakiin qofkuu ka maqan yahay unbaa dareema. Walaalayaal, waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ah oo kiliibkaa daawan doonow, gabadhaa waxbaha ka hagrana waxaad u heli kadhaan. Waxa weeye qofkii maanta wax ku bixiya oo wax kula baxa, maalin uusan dirham iyo diinaar midna haysan ayay anfici doontaa. Maamul iyo culimo iyo dil ganacsato iyo haddii qof kastoo muslima oo iimaan ku jiro oo kiliibkan daawadow, waa inaad jawaab degdega ka bixisaa oo gabadhaa miskiinta oo noo tilmaantay intaa oo guri markii kiradii ku goda in laga saaray, wiilkaas meelay ku haysan aysan bannaanka loogu tuuray, caafimaad in Ilaahayba caafimaadka haya in dhaqaatiirna la fiiriyo, degaanna maaragtay sidii loogu samayn lahaa la raadiyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay meel ay ku hayso in lala raadiyo, in loo dhiso. Labadaas ayaan dhihi lahaa dadka muxsiniinta ah.
Walaalayaal, marka culimmadii hore ayaa faahfaahisay, hooyada ayaa warbixinta wiilka soo bandhigtay. Telefoonka aad u jeedaan oo shaashada ku qoran oo aad wada daawanaysaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si mugla ooga soo qayb qaadan doontaan. Waxaan rajaynaynaa maalin dhow isbuucan gudihiisa in la yidhaahdo walaalle waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday, caafimaadkiisiina waa lagu guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa walaalkeen ninka la yidhaahdo Axmed Cabdiqani Iglemi.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa TV-ga Somali Cable oo asna khayraadka in badan ka qayb qaata iyo maaragtay dadka dhibaataysan baahintooda ummadda loo baahiyo, khayr Allaha siiyo. Saad u jeedaan walaalayaal, waxaa la yidhaahda meel dee waxba u baahan wax kama tare la yidhaahdo, waa muuqaalka ayaa idiin muuqanaya. Ilaahay marka walaalayaal ha idan barakeeyo dadka muslimiinta ah oo kasoo wax kusoo sadaqaysta. Lambarkana waa la idiin sheegay oo TV-ga idiin baahin doona. Waxaan rabnaa inaad la soo xidhiidhaan gabadhaana wax tartaan.
Waxaan u sheegayaa walaale, wiilka yarkaa ee xanuunsan deris baa nahay. Weliba anugu xaafadda qof horey usii joogtay ma ihiye, qof aan muddo hadda bil dhammayn joogtayba ahay. Gabadhii markaa wareystan waxaa ii soo baxday dee cid muslin iyo cid ay u barbardhigtay iyo weliba xataa cid dadka ka warqabay xataa wax caawiya midna inuusan jirin. Arrintaasoo i xanuujisay baan ula xiriiray wariyaha wiilka Soomaaliyeed Axmed Cabdiqani Cali Iglami. Marka arrintaas markaa ula xiriiriyey, isagaa khayr Allah siiyo noo imaaday oo naga caawiyay arrintaas. Ummadda muslimiinta muxsiniinta waxaan ka codsanayaa wiilka yarkaa ee xanuunsan in la caawiyo.
Haddaba waxaa laga codsanayaa walaalaha khayrka jecel ee muxsiniinta inay ku soo hagaajiyaan wixii tabartooda ah lambarka ku qoran shaashadda. Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.